Nimankan Warsangeli waa niman ilma adeera, waa niman Hartiya. Waxba ha kala leefleefin, midna ha u odhan waanu yeedhayaa, kan kalena jiq ku sii. Haddii la doonayo nabad waarta, I agree with Liibaan intuu sheegayo, waa in Dhulbahanta la helaa weeyaan. Ku soco Liibaan ogna adeer.
Marka dee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa laga iibinayaa in Ceergaabo nabad laga dhigay, halka wax la qaramaynayo, filan la kala matalayo. Laakiin runtii baramalku halku ka bilaabmay iyo xididadii iyo ruudkii uu ka yimi dhibaatadu ay ka timi halkeedii bay taallaa. Waxa halkaa la iska qaraacaa waa iska uun maaragtay heellada inoo tumaa habar ba iska hawle. Marka waa heella la iska tumanayo, waa mashaariic yaryar oo ay dad odayaal iyo wax iska wada wataan, waa hawlo iska bilaabmaya. Laakiin inta Laascaanood ay halkaa fadhido oo aan xal loo helin, dee waxa weeye Naley Axmedkii magaalada deganaa iyaguna qayb ka ahaa, xal waara looma hayo. Marka waa is-horfadhigii iyo jugjug meeshaada joog. Laakiin Warsangeli isagu marnaba dee Laascaanood arrinta kama soo istaarin. Dadkii dhibaatada ka kacday waxay ahayd, muxuu ahaayey, dadkii deegaanka joogay oo doonaya maamulka Khaatumo calankiisa inay qaataan. Taana say isu fahmayeen, dee nin walba maamulkiisa isagaa garanaya meeshuu maamulo sidii la isu fahansiin lahaa maamulka iyo shacbiga. Marka halkaa fashil weyn baa iyadana ka yimi oo iska ahuun durbaan la tumanayo. In badanna dee waqtiga waxaaba ku lumiyeyba siduu u baabiin lahaa nidaamkii xisbiyada dalkeenna. De waa kan ku mashquulsan, muxuu ahaayey, ina Kaahin oo dee runtii nin iska da oo oday weyn oo tacbaana oo runtii dee lacag loogu ballan qaaday inuu meesha fadhiyo uu baloogareeyo damacii siyaasiga Habarawal, midnimada beelweynta Habarawal Muuse ku raadinaya inanka Ciise Muuse inuu guddoomiyaha uga dhigo, dhanka kalena baloogareeyo la tartankii Habar Jeclo oo ay noqdaan dad isla dhaco oo meesha loo dhigo. Marka isagu dee waa da madaxnimo ma doonayo, ma rabo waxan, waa lagu qasbay, waa lagu riixay, gurigaa loogu yeedhay, Samaale laftiisa saas leeg baa loogu sasabay. Laakiin ninka damac ka hayaa runtii waa ninka loo yaqaano Samaale. Samaalena dee beelweynta Habar Awal lama ogola, isaguna waxba ma keeni karo. Run ahaantiina dee damacii dadweynaha dadkiisii uu ku noqon lahaa madaxweyne ayuu dee ka hor yimi. Marka labadoodaba dee runtii waxaa lagu hayaa guriga ina Ciro, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga Wadani. Marka ina Kaahina adduun jacaylka iyo xoolaha mooyaane wax kaloo meesha dhigay ma jiro. Waana dee maaragtay siyaasad indhalii dhegalii la yidhaahdo oo aan fikir caqli iyo maskaxaad iyo midna aan ku salaysnayn, in odaygeyna Kaahin adduun inta loogu ballan qaado la yidhaahdo, muxuu ahaayey, halkaa xisbiga Habarawal kaga dhig, dhanka kalena laga iibgeeyey Habarawal iyo Habar Jeclaa xisbi isku haystaa, si dee loo noqdo geedkii dhulyahanka ee keligii bixi jiray, dhirta kale ka bixi jiray. Marka ma suurtogelayso run ahaantii qarankan aynu ku nool nahay in hal xisbi oo quraati ka taagnaado uu keligii xisbi noqdo. Nidaamka xisaabta badan ee saddexda xisbi baa qarankan loo dhisay. Markaa saddexda xisbi inay mar walba dhisnaadaan waa muhiim, shacbiguna ay doorashada iyagu lahaadaan cidda ay dooranayaan. Saaka saddexda xisbi ee doorashadii ururadii la furay kusoo baxay waxaa kow ka ah xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Marka burburinta Kaah iyo Kulmiye ayuu diyaar ugu yey. Labadii beelood ee xisbiyada kala watayna in waxa weeye tashuush lagu furo oo iyagana jihada laga saaro ayuu aada ugu mashquulsan yahay. Xukuumadu inta badan waxay galaan marka ay taagan yihiin darajada afaraad, sanadka afraad ama ta saddexaad, ninka ugu soo horeeya. Laakiin 8 bilood gudahood dee qof intaa ku mashquula oo nidaamkii xisaabtan baabiinaya, askartiina ciidan baanu dhisanaya, waa damac dictatoriyadeed oo aan ka shaqaynin Isaaq dhexdiisa. Isaaqu ma aqbalo nin keligii taliya oo qasbaya ummadda iyo shacbiga. Uma samaysna dadkeenu fikradda. Waa riyo nin kastoo isku dayaana wuu la waayey. Saaxiibkan Muuse marbay si yara sawirtay, laakiin wuu la waayey. De kalena waaba Cabdiraxmaan. Marka runtii waxaan ku talin lahaa riyadaa ku salaysan in fadhiid laga dhigo xisbiyada iyo wax laysku haysto. Beelihii waaweynaaye ummaddan midnimadoodu ay anfacaysayna in tashuush lagu furo oo jufo jufo madaxa la isugu geliyo oo lacag la isugu adeegsado, runtii ma anfacayso ummaddan iyo dalkan. Waxaa isku dayey Muuse inuu beelweynta Garxajis laba u kala qaybiyo, waanu ka diidnay. Sidaas si leeg baa dadku waaya baa layidhi waa adigoo kale. Cabdiraxmaan iyo annagaba waxay naftu naga dhici jirtay marka dee la yidhaahdo Cidagaliya Habar Yoonis maanaan ogolayn Oo dee tafaraaruq waxba kuma jiraan. Marka in maanta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Habar Jecle iyo Habar Awal, ummadii uun madaxa saa laysugu qaraaco, Jibriil Bakar gooni loola shiro, Ciise Muuse lasoo ciyaarsiiyo, kumanaan jin dagaagay oo beelweynta Habar Awal lasoo daayo si dee ummad tashuush loogu furo, waxay anfacaysaa ma jirto. Habar Awal mida, Habar Jecle mida, Garxajis mida iyo Somaliland mida ummaddan anfacaysa. Ummaddani waxay rajaynaysay daalkii dalku kasoo baxay iyo qalalaas iyo fawdihii iyo saygadii iyo xabadda ma isu dhigaysaantii in looga gudbayo dariiq runtii kan ka qurux badan oo waxqabad leh oo midnimo leh oo wadajir leh. Hase ahaatee 8 bilood gudahood waxay noo bilaamatay 300 oo technica ah. Rukumadii dalkani lahaa ummaddu ay iska sharaxaysay in la baabi'iyo, beelihii in madaxa la isu geliyo, in hantidii ummadda laga uruursado, in liistooyin jufo-jufooyina lala yimaado, in muxuu ahaaye xildhibaanadii ay noqdaan dad hoos wada guuxayo dismoral ah oo maskaxdii ka wada qalbadii maskaxdiiba jabantay, shacbiga qalbadii jabantay, mid doortay iyo mid aan dooranba ummaddu ay waxa weeye ka diday maamulkii. Cid maanta habi ku ahi ma jirto. Bilweynta Habar Jeclo oo waxa weeye 60% codkii ay diiwaan gelisay, runtii gacanta ka gelisay, halka la dhigay iyo halka sida loo daadifeeyey iyo sida loogu kufriyey waxa weeye dee daawadayaal baynu karnay. Beelweyntii Habar Awal isu rajada ka qabo islaa xisbiga ka baabi deetana ka dhex guro, iyaguna qaylada ka yeedhaysa waad arkaysaa, iyo waxa technical la duldhigayo inaanay hodheel maaragtay fantiyo koka ku cabi karin oo qayladhan ka soo yeerayso. Dadkii doortay ee curyaan lahaa ee dhibaato lahaa ee inan loo furay ee xabadi ku dhacday uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan xaajigu, siday u dayacan yihiin baad aragtaa. 85% qurba joogtii beelweynta Garxajis qofka magacaa lagu soo qaada runtii dacar baa ku kacaysa oo way xanuunsanayaan. Dadkii gudaha joogay dismoral bay ka wada noqdeen. Waa xukuumaddii koowaad ee 8 bilood lagaga moral jabo anonymously, iyadoo si waxa weeye dee wada dhammaystiran shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaan saaka odhan karo waa habiyo, way ku faraxsantahay maamulkii talada jira. Axmed Silaanyo beelaa watay, muxuu ahaaye Muuse beeshiisaa wadatay, laakiin xukuumaddani 8 bilood waxay noqotay midaan cidiba ku faraxsanayn. Waa la socotaan in madaxweyne ku-xigeenkii gobolka wuxuu ka wado iyo caburinta. Waa la socotaan qaylada ka taagan Dilac oo isagu jufooyinka Faarax Nuur buu goorin uruursadaa, uu xilalka siiyaa, meel walba faragelin buu sidaa ugula dhex jiraa. Yacni Gadabuursi waa ka kala yaaco, qofuma joogo. Intuu dhoofinayo iyo intuu xilalka siinayo iyo intuu mashaariicda siinayo iyo intuu la shaqaysanayaa, reer Nuur buu hoos uga sii daadego, Faarax Nuur buu maraya, waa jufadiisa u hooseysaa. Kamaan saaxiibkiisu casharka ka dhigtay waa Cabdiraxmaan oo isaguna guddi dhaqaale samaystay oo Bakar looga iyo farsamooyin xagga hoose ah oo runtii aad u diyaarsan. Liistooyin aad u fara badan baa inoo diyaara oo runtii dee qaarna ay wareegayaan dibaddaba u soo baxeen, qaar kalena aynu haynaa oo waxa weeye ribadadoodii iyo alaamahoodii ay ku jiraan dabacaddii. Marka runtii ceebta qaranka ka taagan taariikhda mid ay kusoo martay muddo 9 bilooda lama arag. Ilaahayse waxaynu weydiinaynaa in waxa weeye doorashadu ay nabadgelyo ku timaado. Dalkani dhabar adeeg buu u leeyahay dhib kastoo lagu hayo. Somaliland way u dhabar adeegaysaa, maaragtay, oo ma burburi karo xisbiyadu, shacbigu kama yeelayaan. Aragtida lagu hayo beelweynta Habar Awale ah in madaxa laysu wada geliyo xisbigana laga qaato, resilient bay u yihiin beeshani inay waxweeye ka sarfayfto arrimaha noocan oo kale ah. Beelweynta Habar Jeclo iyada lafteedu way u kala caddahay oo siciimkii hogaaminaya Axmed Siiraan yuu ahaa. Saakana ninka quraatay siciim u muuqda waa ninkii dee cidlada xisbi kala soo baxay oo waa Maxamuud Xaashi Cabdi oo beelweynta Habar Jeclo oo aad sodhan karto maanta waa siciimka quraata ee safka koobaad ugu jira, oo Xirsi waa ninkaa sugaya dee muxuu ahaaye hambada sugaya. Hambadaasina dee runtii haddii Cirra mar labaad is-sharaxo, dee 10kii sano ururadii baa la furaya, way dhammaatay, wuxuu sugaaba meesha ma yaalaan. Ina Kaahinada waa ninkaa lagu jujuubaya ee hantida loogu ballan qaaday guriga Cirro habeenkii shaaxa ku cabaya. Muxuu ahaaye la yidhi carqaladee uun xisbigaasoo meesha noo fadhi, maadaamay Habar Jecle ku qaawisay. Muusena muxuu ahaaye dee kugu canaantay arrimihii Laascaanood ka dhacay iyo codlaantii Habar Jecle laga keeni waayey. Halkaasuu isbaanwaagu Muusiye ka yimi ina Kaahin, cadhadiibu ina Kaahinna Cirre iskaag fadhiistay. Ciro Samaale iyo Kaahin waa andhinaajuubay xabashidu tidhahdaa, waa hal xabo. Qofkii kala wadwada isagay u taallaa. Kulmiya is haysta qofka odhanaya waa waxay dacaayaduhu laga iibinayo guriga Ciro. Habar Jecliyo Habar Walba wax isku haysta waa dacaayadaha guriga in Ciro laga iibinayo. Habar Jecliyo Habar Walba waxba kama dhexeeyaan, labadooduba waa shacab.
Laba kale hogaaminaya xisbiyadii mucaaradka dalka gacanta ku haya. Midna siciimkoodii shalay kursiga ka degayna Biixi baa u wada oo ay runtii 90% aada ugu qushuucsan yihiin. Ka kalena waxa uu wadaa siciimkoodiina Xaashi. Waxaan kalena waa waraabowtaag. Yarkan hambada sugaya 10-ka sano ururada lagu furayo, siduu Khadarba sheegay inuu Cirro mar labaad sharaxanyey. Shantani markay dhammaato shantana sharaxana, macnaheedu waxa weeye ururadii baa la furay. Marka wuxuu sugaya baanu garan maayo kaa yare reer Raage ee kolba dhan isaga carara. Odaygana de odaygaa la qasbayo. Marka resilient bay Somaliland u tahay. Casharadana filin la daawaday qofkii tigir u goostaana waa riwaayad. Cabdiraxmaan waxaan u rajaynayaa oo aanu in badan waxa weeye soo wada shaqaynay oo aanu isgaranayno oo shakhsiyadiisa garanayo oo siyaasadiisa garanayo oo tallaabooyinkiisa garanayo oo waxa u qarsoon iyo wixii u qarsoonaa iyo wuxuu soo sameeyey wuxuu samayn doonaba ay daalacan ii tahay. Waxaan kugula talinaya, Cabdiraxmaanow, dariiqada aynu kursigan ku keennay waad ogeyd, duriyadda reer Sheekh Saxaaq halkaynu gaadhsiinay waad ogeyd, ummadda halkaynu soo gaadhsiinay waad ogeyd, ciyaalka Garxaji sidaad u isticmaasheed safka hore u dhigtay waad ogeyd, Xariir Dhakabuur wuxuu alaab soo iibiyey buu hodlo ka keenay waad ogeyd oo caaqilkaagiya xildhibaanadaadu waxay ka shaqaynayeen waad ogeyd, xabadda ma isu dhigaysaan waad ogeyd, Muuse habeen yuu nasan waad ogeyd, xisbiyaa la burburinayaa waad ogeyd, ururada ayaan la furin iyo ma ogolin iyo shirkii Burcaynu abaabuleed warqadda caddaguda ku hadlayo gurigaaga laga qoray waad ogeyd. Caawa isla adiga inaad ku fikirto inaad baabiiso xisbiyadii dalkani lahaa, dee waa baabiin dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka baabiiye Kulmiye ee baabiiye kaah waa nin baabiinaya Somaliland. Somaliland ayaad u soo tafaxaydanaysaa baabiinteeda. Raggii runtii dee kaa khibradda badnaa ee dalkan in badan soo joogay ee u jabhadeeyey ayaa la waayey. Marka filin dhammaaday tigir ha u goosanin. Filin Muuse ka dhammaaday oo inuu mar labaad dalka sii fadhiyo Isaaq ka diiday, Somaliland ka diiday, tigidh ha u goosanin. Waayo waxa weeye dee inaad intaad sanamooga tagto tiraahdo filimkii 90-kii la daawaday baan saaka daawanaya. Waxaan filayaa, Cabdiraxmaanow, inay taasi kaa tahay uun indhalii dhegelii. Rag kaa waalan oo kaa jibba badan oo muxuu ahaaye kaa khibrad badan ayaa la waayey. Sir ayaa iska tegay oo qalalaasi iska diiday, ayar iska dhiibay, Daahir Yaala iska dhiibay markii laga helay, ka kale iska dhiibay. Calafkaaga ka qaad haddaad damac leedahay. Cid ka hor istaagaysaa ma jirto damacaaga siyaasadeed ee ah aan dalka iyo kursigaa iska fadhiyo. Ma odhanayo anigu faa'iida kasoo kordhaysa aan ahayn dee inta yare dhaqaaleed adiga iyo jufadu doonaysaan mooyaane, faa'iido kasoo kordhaysa oo ummadda Somaliland iyo xataa anagoo Garxajsan ooga kasoo kordhaysaa ma jirto. Haddiise aad caashaqsantahay inaad halkaasun iska fadhfadhido oo lagu salsalaamo, waxaan ku odhan lahaa dee nasiibkaaga iyo calafkaaga ka qaad, waxqabadna ku tartan. Habarawal xisbigoodood burburiso iyo iyagood lacag isku caayaan oo aad kala waxa weeye guddi jimdagaagaya u samayso oo isaflagaadayso isnacda, darajo laguma gaadho. Habar Jeclo oo aad kala qaybqaybiso iyo xisbiyadood baabiisana darajo laguma gaadho. Haddii aad doonayso, la imo wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kaa iibsato. Shalay laguma iibsan adiga, annagaana la iibsado Garxajisa. Reerkani ha qancaan buu isiri Isaaq. May ahayn privilege iyo karti xaaji adigu aad keentay. Waxay ahayd buurtii Gacan Libaax, waxay ahayd dhimashadii timi, waxay ahayd inantii dibadda u baxaysay, waxay ahayd inantii laguu furay, waxay ahayd inankii yaraa kuu dhaawacmay, waxay ahayd qurbajoogtii fadhiisan weyday, waxay ahayd reerkii fogaaday fogaaday fogaaday. Saasaanu ku helnay 200,000 oo cod. Walaalaha iyo duryadda reer Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen kuwa idinla dhashay caafiya, ha caafimaadaane dejiya. Maanaan qasab iyo xoog kumaanaan keenin 60% codkii Habar Jeclo. Qasab iyo xoog kumaanaan keenin in salaadiinta Habarawal iyo madax dhaqameedkooda iyo carruurtooduba ayna doortaan. Qasab iyo xoog kumaanaan keenin inayna doortaan walaalaha gobolka Awdal. Xoog kumaynaan keenin codkii Arab ee 60%-ka lahaa. 200,000 oo cod waxaynu Muuse uga badinay. Beelweynta Garxajis baa la caafinayey oo la caafimaadinayay. Laguguma dooran xaaji aqoon, laguguma dooran kartiyaad dadka usoo bandhigtay, laguguma dooran dalkan tacabaad gashatay, laguguma dooranin muxuu ahaayey taariikhaad dalka ku lahayd ood usoo halgantay. Waxaan la doortay annaga, annaguna walaalahayo waxaanu gaadhsiinaynay darajo kulul. Waxna waa xul, waxna waa xal. Haddaba maanta adaa kursigii ku fadhiya haddaad leedahay mar labaad halay doorto, dee mar labaad xal noqon maysid.
Xalkii waa la gaadhay. Reerkii Garxajis ha u nafisay. Waa kan Liibaan kula hadlaya, waanu nafisnay. Shacbiga iyagu u nafisay. Xulkii haddaba waxa weeye waanu xulanaynaa. Annaga oo Garxajis ah xataa xulanaynaa. Cidda erboodka Cirgaaba noo dhisaysa, ee waddada Tabca noo dhisaysa, ee Tagood Weyne noo dhisaysa, ee Tasalaxle noo dhisaysaanu xulanaynaa. Maanta Somalilandna xul bay rabtaa, annana xul baanu rabnaa. Haddaad leedahay anaa xula, dee Somalilandna Cabdiraxmaan way ku taqaanaa, annana waanu ku naqaanaaye. Waqtigaa tilmaami doonee sanduuqa inoo dhig. Laakiin iska daa habar walbaan baabinaya, habar jeclaan baabinaya, jeegaan baan baabinaya, ummadaan baabinaya. Muxuu ahaayey, Garxajisna waa addoommo meelay sii yaalyaala kuma naalno. Aad baan idin salaamaya, wixii su'aala qabtaan ahlan wasahlan.
Anigo su'aal baa Su'aal anaa su'aal ku weydiinaya Liibaanow inaad ere.
Iyo caalamka waa salaamaya.
Maxamedow ii yara kaadi, Caaqil Maxamedow ii yara kaadi, Liibaanow inaadee. Horta aniga madaxweynahaygii baad Ciro waxaa tiri 8 bilood baa looga qustay. Anigu maalintuu adiga ku xidhay baan ka qustay, odaygaa dhulkana iska dhigay dhash quraaro jabtay oo kaleetuu yiyey. Kadibna waan arkay dee dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo iyo halkuu taagan yahay. Taa kolkaanu kasoo gudubno, waad la socotaa dunida dhaqaalaheedii inuu hoos u dhacay. In maxay ahaydeyta ay kasii darto mooyaane meeshii Afrika ahayd aanay soo hagaagayn, waayo wadamadii hore u maray iyo kuwii Commonwealthiga ahaaba waad arkaysaa in maxay ahaydeyta economic war uu ka socdo, in weliba ninku ka xoog weyn yahay uu qabsanayo ee uu qaadanayo. Meeshana dee industrialized maaha oo meel maxay ahaydeytay wax soo saar leh ama import iyo export leh maaha. Dadkanina waa qabaa'il halkaa fadhiya. Nin walibana wuxuu ku doodayaa magaaladiisa iyo deegaankiisa iyo siduu u horumarsan lahaa iyo maxay ahaydeyta wixii uu ka qabsan lahaa. Waxa halkaa la isku haystaana xeegadaa salkeeda iyo intaa yaree soo gasha weeyaan. Arrintii Qool Caday oo iyadu la doonayo in Imaaraadkana aan anigu information badan ka hayo, adiguna aad og tahay ood aqoonteeda leeday, aan aynu nahay scholarly peoplena aynu nahay oo aynu maxay ahaydeyta la soconno in meelaha Imaaraadku soo galaan masiibo mooyaane aanay faa'iidaba keeninba, oo laga soo eriyey adduunyadii oo dhan laga soo eriyey, iminkana inaga fara kulul inagu hayaan. Maxay pro and conska waxa ay keenaan ama meel alaaliya meeshay soo galaanna ay maxay dayta dadka la laayo, dhibaato ay keenaan, waxaan ku resource extraction ay ka sameeyaan. Taasina ay halkaa jirto. Inagu qoys baanu nahay, reer waliba waa qoys, nin walibana dee ceeb ma aha inuu u doodo deegaamadiisa iyo horumarinta iyo maxay daytay waxaan xeegada salkeeda ku jira ee maxay dayta nin waliba leexsanayo. Sidee bay kuula eg tahay maxay daytay innaga khaasatan deegaanadeenna iyo nimankan Imaaraadka, labadaa qodob iyo Qoolcaday inaad ii dhex istaagtaan jeclaan lahaa? Ku soco inaad raallina iga noqo.
Horta dee banka Qol Caday muxuu ahaayey, qolada Carabtay doonaysa inay beerato iyo kuwa ariga waxa weeye ku naaxinaya ee xanaanada iyo biyaha looga furayo, dee waa soo jireen bay ahayd. Dowladdii Muuse la weydiiyey, tii Siraanya la weydiiyey, laba qof baa ku dhintay. Marka nimankaasi dee niman hadhaya ma ahayn, niman mar walba doonaya bay ahayd. Mana aha horumar ina Ciro Garxajisnimo ku dhisayuu leeyahay, ban baan idiin dhisay, anaa idiin faa'iideynaya. Shalay markuu Axmed Siilaanyo joogay laba qof baa ku dhintay. Muuse Biixina wuxuu yidhi Garxajis sidiisaaba igu kaxsayeen u dhowaan maayo, oo buuq baa igu furan xagga Laascaanooda iyo xaggan kale. Markaa tijaartii uu iska eriyey iyo Carabtii doonaysay inay qaar qaybna beertaan, qaybna xoola lagu hayo. Marka horta waa wax soo jireene ee maaha faa'iido uu wado. In hadduu dadka deegaanka u faa'iideynayo wadda u dhisi lahaa, hadduu dadka deegaanka u faa'iideynayo 750-ka layrka ama yidhahdaan discount baan idin siiyey, isagaa iska qaadan lahaa. Salaxley gebigeeda waxaa lagu shidaa $750 oo layra. Mabuu yidhaahdeen muxuu ahaaye bangi yar oo bilamacnayo oo kii dalka laga dhisdhisi jiray guriga yar ahaayo gimbeerta meesha dhex taallaanu garanayo in lagu soo guraye, dee waxyaalo ummadda anfacayo u samayn lahaa. Ceelal biyaa buu qodi lahaa. Salaxley biyo milixlaa lagu cabaa oo maaragtay dhanaan, ceel macaana way leedoo cid qoduun baa loo baahan yahay. Marka horta uu waraabin lahaa Salaxley, maaha inuu wax gaara u wado. Waa wixii dowladdii Siraaye waday, dowladdii Muuse ka xishootay ayuunbuu dee la yimi oo damac waxa weeye dhaqaale ku salaysan. Dhaqaalahana dee afkiisaba oo kii isaguna dee macsharka idinka lahaa sheer ha layga siiyo, waanaaba sheer u baahanna ka qaato, dee afkiisaabay kasoo baxaysa. Marka odaygu horta wuxuu uu soo dhaqaalo doontay isaga iyo cayladiisa Heere Cali Abubakar la yidhaha, guddi dhaqaaleed uu sameeyey si Berbere loo wada dego. Marka dhaqaalunbu dee ka dhex raadinayay iyo farsamo.
Marka neefka $150 lagaga soo iibsado Somali State ama gudaha Somalilandba, waa wuxuu noqonayaa neefkaasi marka la naaxiyo $150 ayaa lagu qaadanaya. $30 ciraa meel dhiganaya oo miisaaniyadda ma maraysa, guriga loogu keenaya calaa neef. Waxaa kaloo soo hadhay $20. Ninkii ariga lahaa iyo carabkii iyo dadkii xoolahan lahaa $10 dekadii bay siinayaan, 40 weeye. $10na markabkii lagu rarayaa la siinaya, waa 40, waa 50. $1na xaqudigaa la yidhaha Berbera lagu bixiya, lacagtaas way dhex raadaa. Maxaa soo hadhay? $50na neefkiibuu ku baxay. Ninkii taajirka ahaa wuxuu faa'iiday 50, Cira wuxuu faa'iiday 50. Dekada iyo markabkuna dee waa wax iska caadiyo, cid walba wax raraysaaba ay samayso. Waxa laga iibinayaa markaa uu Cira doonaya inuu ka dul ganacsado, uu leeyahay sheer ha layga siiyo, waa banka reerku iyo deegaanku ay degaan. Markuu markaa Ciro neefkiiba $30 ka qaato, waa ayo Ciro bankiiba meeshu ma go'dii weynba ma maxay tahay, ma isagaa lahaayo, waa ban isaga uu lahaayo baloodhadiisiiya markuu shakhsiyan ugu ganacsanayo. Qaybta kale waa dan guud. Markay dan guud noqonaysa ee $10 dekadii laga siinayo, $10na cashuurtii laga siinayo, neefkii bartaa lagu xareeyey, dantaa guud maxaa ugu jira dadkii deegaanka? Waxba. Miyuu jiraa qof ganacsado dadka deegaanka ah oo ari leh oo lacagtii hadhow dib ugu soo celinaya deegaankii? Maya, iyadiina uguma jiro. Marka dee sheerare inay ku dhex jiraan afkiisaaba ka sheegay lahaa sheerare, dee anigana iyaga siiya. Marka taasna waa qaybta xidhitaanka oo la qaaday. Aakhirkii waa kaa yidhi 7 kilomitr, toddobadiina wuxuu adhigiinaa gelaya. Dawar jiraana cakaaro iska iman doonaa, laakiin waxa weeye wasiirada idin tafsiirayay, tafaasiirtuna waa intaa meesha taalla, been baa lagu soo xerogeliyaa weeye. Laakiin fiinta ka yeedhaysa marka uu dee ay warku runtii iska caddaado. Wuxuu Muuse ka xishoodu dadka deegaanka kala xishooday, abtiyaashii kala xishooday ayaa Ciro waxa uu keenay damac dhaqaale iyo damac dad waxa weeye uu raadinayo. Marka waxaan odhan lahaa runtii halkaa wuxuu la doontay masiibo. Dadka deegaankuna dadkii ugu codka badnaa ee ugu jibada badnaa bay ahaayeen. Hadduu wuxuu qabanayo biyaha qadhaadhi Salaxley lagu cabayo qaban lahaa, waddada cad ee googo'day haddaanu xataa dhisaynin meelaha googo'an buu hadda u diri lahaa, ayuu odhan lahaa waxa weeye yaan gawaadhidu iyo dadku ku qallimine ka hagaajiya. Marka nin deegaan Garxajisan wax ka qabta totally maba aha. Kuwana dee waxa weeye hadalkooda madaaba Daawud Garxajis khaasatan. Waxay noqotay arrimahan kale dowladaha. Dee meel wax ka keenayaa ma jirto. Dowladdii kuwii ka horreeyey ama qas hayna gelisay ama qalalaas hayna gelisay waxay ka keeneen 250 milyan oo DP World. Muuse beeshiisa wuxuu ka keenay 150-ka marka waddada Hargeysa bypasska dakada laga marinayo ilaa iyo Wajaale ayuu afar haad ka dhigay. Axmed Siiraanyna wadda Siiraanyuu dhisay, waddadan Berberana waa laga dhisay. Bulshadu haba iska xumaadaane, afartaa haadee la marayo mashruuca weyne dekada DP World waa laga keenay. Isaga muxuu ka keenay? Cusbitaal iga dhisa muxuu ahaaye Burco. Maba xuma haddii dee inta yar soo bariyo tegay loo wada hagaajiyo. Marka wax siyaasad halkaa ku laabanay ma jirto, aan dawarsi ahayn. Nidaamkii maalgashiga dowladihii hore ku shaqaynayeen laguma shaqaynayo. 250-ka milyan dalka lasoo gelinayey iyo muxuu ahaaye dee waddooyinka iyo mashaariicda waan arkaa iyadoo bariishka la caayayo, laakiin shalay bariishba maynaan haynin, saaka in baa ka duntay. Laakiin afarta haadee la marayo inta bariishka ku gaadhsiinaysa, bal taaba isweydii. Bal ka bax Hargeysa bypass oo ilaa iyo Wajaale qabo, waddada caalamiga ka dhisan, wadda reer dhisaan macnama keenayso. Luuqa yar ee Arab loo dhisaya waa tasalaxlo, way googo'aysaa. Ciidagala siduu u dhammaa wuxuu geliyey deegaanka 20 sano intii Faysal la sharaxayba waddadana dhinac baa laga waday. Haddana maanta qofkii daawada u arkaya siday tahay iyo siday u dayacantay iyo siday u burburtay iyo inaan meesha wadaba oolin. Marka wax yaroo maaragtay cagafta dalkeena lagu dhiso oo dowladda hoose dhisto oo muxuu ahaye wasaaradda howlaha guud iyo wadooyinku ay dhisto, waxba sooma kordhinayso. Oo runtii wax faa'iido ay soo kordhinaysaa maba jirto. Shirkadaha caalamiga iyo quality controlka dhagax iyo rinjigo la controlo, daamurka iyo injineerada dhisaya iyo maalgashi caalamiya in la keena loo baahayo. Dee xoolahan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo IGAD iyo international communityga dibadda loogu baxo. Marka luuq yar uu baki kula cararo rinjiya indhasarcaad baa laydhaa, ceebtii uu afkiisa doorashada ku raadinayay ahayd 100-ka cisho unbuu iska maydhaya. 2da kilomitir Arab loo keenay. Inuu madax loo qabto dadka dhaliilaya anigu aad baan uga soo horjeedaa. Waajib qaran weeye, cashuur baa la guraa, deeq baa dibadda ka timaada.
In Bakar la dhiso oo Borama la dhiso oo Hawd la dhiso oo Saraar la dhiso, deegaanada Garxajis la dhiso oo kuwa Habarwal la dhiso, waa waxa qaranka aynu u dhisanay. Laakiin haddana dee in daamur lala cararo wax faa'iido ay soo kordhinaysaa ma jirto haddaan la keenaynin waxay rakeeneen ee ah afartahaad ee isbarbar yaacaya runtii ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Berbera. Marka halkaasna dee waa yaroo dawarsiya, waa cusbitaalna siiya. Marka cusbitaalka laysa siiyana waxaa loo dhiibayaa inaan inanku qabiyo, inaan inantu qabtiyo, inaan Caaisha qabtiyo, cayladii Cali Abakor oo cusbitaalkii Taiwanna loo dhiibay kana loo dhiibayo. Marka arrintii wadada Wadweyne wuxuu ka yidhi waad la socotaan, tii Salaxleyna wuxuu ka yidhi waad la socotaan. Waddo kaloo dalka ka socotaana ma jirto aan ahayn indhasarcaadkii daamurkii daadku qaadan jiray aan ahayn. Dalka waddooyin waa laga dhisay, Axmed Siiraan yaa dhisay waddo oo xataa dhaqaalihii Somaliland ka ururiyey oo mobilize gareeyey oo wuxuu hayay ku daray oo adduunyada wax ka doontay. Wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed isla markiiba 4 bilood markuu joogay. Muuse markuu 4 bilood joogay waa kii beeshiisa isugu xidhay Hargeysa bypass ee intii Ciise Muuse intuu kasoo qaaday ilaa intii Sacad Muusena gaadhsiiyey. Kani innaga iyo iyaga toona uma roona. Labada kilomitir ee Arab daamurka taas Salaxley bay la mid taho, waa isku muxuu ahaaye juqraafi, waa isku deegaan, waa isku ban. Daadkaa berri toola qaadanaya ee la yidhi yarkiina afkaab laba daamur la carar. Marka waa waxa weeye khasadin buu iska maydhayaa wixii uu TV-ga ka yidhi ahayd 100-ka dhasho. Marka run ahaantii waxa meesha ka socdaa waa indhasarcaad, dimuqraadiyadda in la baabi'iyo, dictaatoriyad iyo iska fadhi. Taasna ma suurtagelayso. Alla tahay buu yidhi ninkii jiray, waayo Muuse ba iska fadhi buu yidhi. Horaan u sheegay oo nidhi alla tahay macdalla waaba Cero abo way kasii daran.
Anigu su-aasha walaalku weydiina waxa weeye, waan aragnaa.
War Caaqil, waa ku salaamayaa.
Hay, isug su-aal.